Diyaar ma tihiin? Ma bilaaba ya haye. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad maaragtay u soo dhoweynay sheekheenna weyn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahu Allahu waracaah. Waxaana joognaa masaajidkii jaamaca maamulka magaalada Qabri Bayax. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, waxa weeye hadalkaygu aniga muhiim ma aha, sheekhaan kelmadda siinaynaa. Sheekhana waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, kelmad dhiirigelin ah oo dadkii soo dadaalay ee muddada dheer intaa wax soo waday inuu maarata sheekhu u duceeyo. Hadda kadibna, insha Allahu tacaala, dhismaha masaajidka in loo xidhxidho oo loo dadaalo oo la isku dayo in maarata masaajidka dhismihiisa maarata loo maarata aad loogu dadaalo. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga dheerayn maayo, sheekhaan kelmadda siinaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. قال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. إخواني، waxaan halkan aan ku soo booqannay fii Qabri Bayax Masjid Aljaamic oo hawl weyn ay ka socoto sidaad arkaysaan. Marka ugu horraysa waa idinku hambalyeynaya ahla hadihi albalda. Marka labaadna waxaa weeye waan u ducaynaynaa dadkii gacan ka geystay meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha ugu beddelo. Thawaab weyn kii ugu weynaa weeye, camal infaaq wax la bixiyo meelihii ugu fadli badnaa weeye. Masjid Ilaahay lagu caabudayo, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waxidayo, diintiisii lagu baranayo oo diintiisii loogu adeegayo oo Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala lagu baxayo. Masjidkaas ka shaqayntiisa, ka howlgalkiisa waa camalka ugu weyn. Marka insha Allahu tacaala horeyna waad u qabateen, haddana waa idinku taxriidinaynaa, waa idinku boorinaynaa. Ilaahay baan u baryaynaa insha Allah. Qof.